Gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka.
وعلى آل سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا.
وعلى أتباع سيدنا محمد.
وعلى أتباع سيدنا.
وعلى أمة سيدنا محمد.
وعلى أمة سيدنا.
وعلى أزواج سيدنا محمد.
وعلى أزواج سيدنا.
وعلى ذرية سيدنا محمد.
وعلى ذرية سيدنا.
وعلى أتباع سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا.
الله أكبر، الله أكبر.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalintii ciidda Al Adxa oo ah ciidda ugu weyn dadka muslimiinta ah. Waxaan jecelahay farxadda ciidda inaan la wadaago dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan kaloo farxadda la wadaagayaa dhammaan shucuubta islaamka ee ku kala sugan qaaradaha adduunka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabad, badqab iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka muslimiinta ee soo xajay, ee soo gutay waajibaadka xajka, in Ilaahay dhammaan cunaashoodii wanaagsanayd ka aqbalo, dembi dhaafna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qabayna siiyo. Waddankeenna weli meelaha badan bay abaarta ka jirta. Dad badan baa goboladoodii ka soo hayaamay oo gobollo kale u hayaamay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in badan banna waynu ducaysanay, Ilaahay inuu naga aqbalo oo madar khayr qabanayna siiyo, abaartana inaga soo jebiyo. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, sidii dhaqankeena wanaagsan yahaa, waan idin xasuusinayaa uun inaynu isu naxariisanno oo qof waliba jaarkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisaba ka warhayo, si aynu farxadda ciid ugu wada wadaagno. Somaliland guud ahaan waa nabad maanta, dalkuna nabad buu ku wada ciiday, waa Ilaahay mahadii. Laakiin shacbiga Somaliland waxaan ku dardaarmayaa uun inay nabaddooda iyo midnimadooda ay ilaashadaan. Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geella kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland waayo aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeenna ku faraadayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Waan ku celinayaa, Ilaahay wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo adkeeyo.